Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaaqaynta cayaaraha ee Axadda tilmaaman amar Super Sunday. Waxaynu eegi doonnaa oo caawa si weyn aynu u jeexjeexi doonnaa wacdarihii ka qabsaday Liverpool gurigeeda. Feeraha ayaa laga tumay. Kooxda Manchester United ayaa gurigeeda intay ugu tagtay kooxda Liverpool ee calawaleynaysay ee gurigeeda u ahaa mukulaal minikada joogtaa miciile wax bay leedahay, laakiin caawa waxay noqotay digaagid biyo ku dhacday, aar araxda ka jabay, haad baalashii ay ka rifmeen. Maxaa ku dhacay Liverpool? Afar kulan oo isku xigta ayaa laga badiyey kooxdii horyaalka daafacanaysay, kooxdii Van Dijk u ciyaarayay, kooxdii boqorkii reer Masar Maxamed Saalax uu ciyaarayay, kooxdii ciyaartoyda faraha badan lacagta ku soo bixisay, Isaaq oo garoonka laga baadigoobayo oo la la'yahay oo la leeyahay ma Newcastle buu ciyaaraya mise wuxuu ciyaarayaa Liverpool? Waxaan kaloo eegi doonaa Man United oo gurigeeda ku ahayd koox adag. Ma la oran karaa United way soo laabatay? Waxaynu eegi doonaa Amorim xaggee buu ka keenay farsamadan iyo ciyaartoydan caawa la soo shir tagtay ciyaarta dhaaftay. Ma waxaa ciyaarayay wiilal dhalinyaro ah iyo rag waaweyn, mise kooxdii Liverpool ayaa waxay noqotay koox niyaddii ay ka jabtay, koox daandaan ah, koox meel laga jira aan aqoon, koox gebi ahaanteed horyaalka muxuu ku qaaday? Miyay uga aaday faraha badan loo keenay? Xitaa Vitis inankii lacagtii ugu faraha badnaa lagu soo gatay ayaa la waayey, garoonkaa laga baadigoobayay. Waxaa la lahaa xaggee buu ka baxay wiilkii lacagta faraha badan laga soo bixiyey? Maxamed Saalax laftigiisa waxaaba laga doondoonayay buurihii faraaciinta oo garoonka al maba joogaba. Maxaa dhacay caawa? Waan isweydiiyey xagga Yurub maxay uga macno tahay guushan oo garoonka dhawaada mar kale daawadaya iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Laakiin bal xagga Yurubta aynu cagta soo marino, xagga
Ha, codka aad iyo aad. Waxaan ku bilaabayn dhinaca Talyaaniga iyo ciyaarahaas ayaan ku bilaabi doonaa. Dhinaca farsamada xoogaa codka ayaa naga halaysan, waa la hagaajin doonaa. Marka aan kusii bilowno, aan kusii wadno. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, adinkoo dhan dhammaantiin soo wada dhawaada. Caawa taageerayaasha Arsenal ayaa aad uga farxi doonaan natiijada maanta ka dhacday garoonka Anfield Stadium ee Liverpool. Waa garoon Man United ayna ku badin in ka badan 10 sano. Marka waan u imaan doonaa ciyaarta sidaa sheegtay, laakiin shalay wixii ka dhacay Talyaaniga horta haddaan ku bilowno, waxaad ka warqabtaan sidaan xalay aan ka wada hadlaynay in Napoli si aan laga filanayn looga badiyey shalay oo 1-0 looga badiyey ciyaartii Torino lagu ciyaaraya. Weliba Torino waa ciyaartii labaad ee keliya ee badiso sanadkan Serie A-da. Marka koox waxay ahayd awalba liidato. Taasi marka waxay u suurtagelisay kooxaha ugu soo dhow Napoli sida Inter Milan, Roma, AC Milan, Juventus fursad ay kusoo qaban karaan ama xitaa ay ka hormari karaan. Marka waxaa ciyaareen xalay, marka barnaamijka kasii baxayna ciyaarta way socotay, Inter Milan iyo Roma. Inter Milan ayaa goolka la hormartay, wayna ka badiyeen. Garoonka Stadio Olimpico ayay uga badiyeen. Ciyaartaasna waxay ku dhamaatay 1-0. Maanta marka waxaa dhacday waxay ahayd, ha, taasi marka waxay ka dhigan tahay in Napoli iyo Inter Milan hadda isku dhibco ay yihiin oo 15 dhibcood iyo 15 dhibcood ay leeyihiin. Maanta marka waxaa ciyaaraya Juventus iyo Como oo tababarayo Cesc Fabregas, legendka Arsenal iyo Chelsea usoo ciyaari jiray. Ayaga laftigooda waxay ku jiraan maanta kaalinta lixaad ayay ku jiraan, waxayna uga badiyeen Juventus garoonkooda 2-0 ayay uga badiyeen. Ciyaaran caadi ahayn ayay ahayd. Weliba waxaa koox lacag fiican la geliyay sanadkan, ilaa 100 milyan ayaa la geliyay kooxda Como. Marka waxaa moodaa Cesc Fabregas oo sanadkiisa labaad Serie A-da tababarayo in si fiican iskula qabsadeen kooxdan iyo asaga iyo ciyaaryahanada iyo Serie A-da soo ugu tababaraya ciyaaryahanadiisa. Mar dhowna waxaa aniga se ila tahay ninkan wuxuu imaan doonaa Premier League. Kooxaha Premier League ayaa isha ku hayaan Cesc Fabregas. Marka ciyaartaas sidaas ayay kusoo dhamaatay. Hadda marka waxaa socoto ciyaar weyn oo aad iyo aad ugu muhiimsan AC Milan qaab ciyaareedkeeda iyo xil ciyaareedkeeda sanadkan. Ciyaartaas hadda waxay maraysaa 0-0. Fiorentina ayay u baxayaan, garoonka AC Milan ayaan lagu ciyaaraya ciyaartaas. Marka Allegri wuxuu haystaa maanta fursad weyn uu hogaanka kaga qabsan karo Napoli iyo Inter Milan, waxaas dhan ka horumari karo. Marka waan arki doonaa ciyaarta sida usoo dhammaato. Sidoo kale maanta waxaa isha ku haynaa ciyaar hadda socoto oo u dhexeyso Real Madrid iyo, waxay u dhexeysaa Real Madrid oo La Liga ku ciyaaraysa, garoonka Getafe ayay joogaan. Garoonkaas ciyaartaasna hadda waxay maraysaa 0-0 ayay maraysaa, oo Mbappe hadda fursad iska cuno wuu dhalin rababa. Marka ciyaartaas sida ku dhamaatana waan arki doonaa. Waa yahay, sidaa ka warqabtaan, sidoo kale Bundesligaha xalay waxaa ciyaarayeen shalay Juventus, Barcelona iyo Borussia, Bayern Munich iyo Borussia Dortmund ayay ciyaareen. Ciyaartaasna waxay kusoo dhamaatay 2-1, oo Bayern Munich Harry Kane iyo Olise ayaa goolasha kala dhaliyeen. Marka waqtiga aad noogu yar barnaamijka, waxaan rabnaa in si aan ka hadalno ciyaartii ugu weyneed maanta ee lagu ciyaaray Premier League oo ka dhacday, ciyaartay ka dhaceysay garoonka Anfield Stadium oo u dhexeysay Manchester United iyo Liverpool. Waa yahay, horta ciyaartan waxay ahayd ciyaaran caadi ahayn marka laga hadlayo qaabka labada kooxood u kala ciyaareen. Horta laba system oo kala duwan ayay ku kala ciyaareen. Manchester United systemka ay ku ciyaarayeen qaybta koowaad ciyaarta, sida ciyaarta u kala maamulayeen, fursadihii fiicnaa ay soo dhisayeen, waxaa moodaa inay ka tageenba qaybtii labaad ciyaarta, oo xoogaa waxay bilaabeen inay difaac galaan oo ay ilaashadaan goolkooda. Waxaanu ku aragnay Ruben Amorim qaabka ciyaaraha oo ciyaartooyda uu kala bedelay, ciyaartooyda uu bedelku kusoo gelay ciyaartan qaybtii dambe ciyaarta. Laakiin aan fiirino line upka horta labada tababare ciyaartan ay kusoo kala galeen. Horta dhinaca Liverpool aan ku horumarno, maadaama garoonkooda lagu ciyaarayay. Dhinaca farsamada haddii naga saaraan qoraalkan, aan iska saarno, waa kaasa saa u wada aragtaan line upka ciyaarta sida u kala socotay iyo ciyaaryahanada lagu soo kala galay. Waa yahay, marka Liverpool haddaan ku horumarno, waxaa lagu bilaabay horta line upkii waxaa waye lagu ciyaaraya ciyaartii Chelsea, waxba kumuna bedelin. Isak ayuu ku bilaabay, Wirtz benchiga ayuu geliyey, saddexdii ciyaaryahan dhexda oo isfahamsanaayeen ayuu ku bilaabay, oo McAllister, Szoboszlai iyo Gravenberch. Salah iyo Gakpo ayaa garbaha kala ciyaarayeen. Taageerayaasha Liverpool caawa waxay isweydiinayaan, ninkan Salah horta ma garoonka ma asaga iska lehba? Maxaa ninkan benchiga loo gelin la'yahaba? Maxaa yeele maanta wax uu qabtay maba jirinba, fursado waaweyn oo iska cunay. Marka ciyaartii Chelsea waa aragnay si fiican uma ciyaaraynin. Marka dad badana maanta waxay ka filinayaan inaan lagu bilaabinba, laakiin rikoorkiisa Manchester United marka uu baxayo waa rikoor aad iyo aad u fiican oo goolo badan ayuu ka dhaliyaa. Marka waxaa laga yaabaa Arne Slot inuu isdhahayay ciyaartan, waxaa laga yaabaa ciyaartii uu kusoo noqon lahaa Salah oo foomkiisa kusoo ceshan lahaa inay tahay. Laakiin ciyaarta markay dhamaatay waxaan aragnay dad badan oo Liverpool taageero oo dhahayaan Salah waxaa la joogaa xilliga benchiga la gelin lahaa. Marka Liverpool sidan ay ciyaarta kusoo galeen waa 4-2-3-1 ay ku ciyaarayeen, laakiin dhinaca Ruben Amorim ayaa wuxuu sameeyey wax aan laga filanaynin, oo xitaa Arne Slot ayaa ka hadlay ciyaarta intaysan bilaaban, oo markii Sky News ay wareysanayeen, Sky Sports ay wareysanayeen, waxaa la yiri, wuxuu yiri Ruben Amorim iyo Manchester United ciyaar kasta waxay ku bilaabayeen ninka la yiraahdo Sesko, oo lix ciyaar isku xitaa lagu bilaabay. Anaga markaynu baxayaan wuxuu ciyaarsiinayaa Cunha. Marka waxaa moodaa xoogaa arrintaas in ay ku noqotay si la yaab leh. Arne Slot muuna filanaynin in lagu bilaabo ninka la yiraahdo Cunha, laakiin sababta waxay tahay waa waxa maanta u suurtageliyay Manchester United ciyaartan inay badiyaan. Wuxuu rabay, waa xalin waa ka hadlan arrintan, haddii aad Anfield Stadium aad ku aadid laba ciyaaryahan dhexda keliya kaaga ciyaarayaan oo ah Casemiro iyo Bruno Fernandes keliya, waa lagu dhex maraya caadi, fursada laga soo dhisi karaa, meel kasta laga soo weerari karaa. Laakiin wuxuu sameeyey, sida halkan uga jeedaan, Mbeumo iyo Mount mar kastoo Manchester United kubadda laga haysto gadaal inta usoo noqdaan ay ka caawinayeen. Xitaa Cunha marmarka qaarkood dhexda intuu imaado ayaa haddana difaacyada gadaashood waxaa ka ordaya ninka la yiraahdo Mbeumo. Waana tusi doonaa goolka kuwaad siduu ku imaaday. Marka labada tababar sidan ay ciyaartan kusoo galeen. Ruben Amorim marka wuxuu ku saxsanaa maanta oo uga yaabiyey Liverpool waxay ahayd inuusan ku bilaabin Sesko. Midda kale waxay ahayd oo Liverpool aysan filanaynin, mar kasta oo Liverpool ay isdhahaan pressure saara ciyaaryahanada Manchester United oo kubadda isku daya inay ka qaataan, Man United kubad dheer ayaa la ciyaarayay. Xalna meeshan waa ka sheegnay, waxaan dhahnay waxay u baahan yihiin in kubadda dheer la ciyaarsiiyo, maxaa yeelay difaacyada Liverpool maba jeclaanba kubaddan gadaashooda la dhigayo, waxay rabaan in hore kubadda isaas isaga difaacaan, man to man la isaga difaaco. Laakiin waxaa halkan uga jeedaan ay tusno goolka koowaad Manchester United ay dhalinayeen. Kow, horta kubadda marka lasoo dhisaayo waxaa uga jeednaa meeshan Ninka la yiraahdo Bruno Fernandes kubadda markuu haysto, Mbeumo iyo ninka la yiraahdo Mac Allister oo Liverpool u ciyaaro, labadoo dhulka ayay jifaan, waa ujeedaan. Laakiin Mac Allister waxay isla markii inuu kaco. Van Dijk waxay gadaal inuu u noqdo ayay ahayd oo si uu uga faa'iidaysto, si aan gadaashiisa looga faa'iidaysan. Laakiin ninka la yiraahdo Mbeumo waa nin caadi ahayn. Intuu soo kacay isla markiiba ayuu waxaa ujeedaa meeshan haddeertaan gacantiis meeshu ku tilmaama, ujeedaan, wuxuu dhahayaa Van Dijk kubadda gadaashiisa hala dhigo. Waa waxaa le meesha wax badan ka sheegan, ma jecli ninkan kubadda gadaashiisa in la dhigo. Wuxuu rabaa mar kasta in kubadda isagoo ujeeda uu difaaco. Gadaashiisa lagu dhuntay, sidaas ayuu goolka koowaad ku yimid. Waa ujeedaan meeshan hadda meeshuu taagan yahay. Fiiri, haddaan ku noqonay sawirka koowaad, Mbeumo wuxuu ka dambeeyaa Van Dijk, laakiin kubadda marka uu helo asagaa ka horeeya, maxaa yeele wuu ka dheereeyaa. Marka waxay ahayd istaraatiijiyad ugu talagalay Ruben Amorim in uusan ciyaarsiin ciyaaryahankii dheeraa oo looga bartay oo Sesko ahaa, oo ciyaaryahanada Liverpool isku soo diyaarinayeen oo dhahayeen Van Dijk iyo Konate kubad kastoo lasoo kroso anaga iska difaacayno. Laakiin waxaa la keenin difaacyo aan dhahay ciyaaryahano gadaashood ka ordayaan oo aysan arkayninba ciyaaryahanada Liverpool. Marka goolka koowaad sidaas ayuu ku yimid. Mbeumo gool aan caadi ahayn ayuu ku dhaliyay. Iyadoo saasay tahay, Liverpool fursado fiican ayay iska cuneen ciyaartan. Weliba Gakpo ayaa kubadda wuxuu ku dhuftay birta, saddex mar ayuu ku dhuftay. Markii koowaad meeshan ayay ahayd, anigase ila tahay meeshaas inuu ka dhaliyay ayay ahayd. Isak haddana asagana fursad kale iska soo cunay. Ninkan waa lala yaaban yahay, maxaa ku dhacay Isak? Ninkii Newcastle United joogay oo £125 milyan laga soo bixinayo ma ahaba. Iyadoo saasay tahay, weliba Liverpool ay soo bareejiyeen ciyaartan. Markay soo bareejiyeen oo 1-1 ay ka dhigeen ayaa markaas waxaa isdhahayaba Liverpool ciyaartan badi kartaba, maxaa yeelay Man United way wareereenba qaybtii labaad ciyaarta. Weliba goolkii marka laga dhigi laga soo bareejeeyey, wax ay qabtay kala aqoon waayeen, way isku dhex yaacsanayeen ilaa goolkaas laga dhalinayo. Xoogaa fursado fiican iyo Liverpool ay isku cunayeen, weliba Salah iyo Gakpo fursadaha ay soo kala dhisayeen. Marka waxaa isdhahayaba ciyaartan ay hadday koox badinaysaba waa Liverpool waxa inay badiso tahay. Laakiin ninkii la yiraahdo Harry Maguire ayaa meeshan kasoo baxayba. Ma isdhehayninba kubaddan isla markiiba intuu Bruno Fernandes boxka kusoo celiyo ayuu saasoo kale uu kubadda usoo crossaya. Marka waxay cross aan caadi ahayn, Maguire sidaas ayuu ku dhaliyey ciyaartana. Marka sidaas ayay kusoo dhamaatay oo 2-1 ayay ku dhamaatay. Goolkii labaadna Maguire ayaa u dhaliyey Manchester United.
Aad iyo aad. Laakiin markaad fiiriso filashada goolasha sida halkan ka muuqata, waxaa moodaa in Liverpool 2.76 ay joogto, meesha laga filanayo Man United 1.26. Maxaa ugu wacan marka? Ma weerarka baa la qiyaasayey? Dabcan Liverpool waana arkaynay weerar badan bay sameynaysay, inkastoo saddex jeer birto ku dhuftay Gakpo. Marka sababta maxay tahay loo siinayo Liverpool 2.76?
Ha, fursado fiican ay soo dhiseen oo aad iyo aad u weynaa. Waa waxaas waxa on target weliba ay la dhigeen. Waa ujeedaan meeshan shuudka Manchester United 12 shoot ayay soo rideen, Liverpool 19 shoot ayay rideen, lix shoot ayay on target ka dhigeen. Marka boortaha ayaa kubadda lala helay, fursado waaweyn ay soo dhiseen. Waa ujeedaan meeshan fursadaha Manchester United waa shan ay soo dhiseen waaweyn, Liverpoolna shan fursado waaweyn ay soo dhiseen. Laakiin xG-ga ama goolasha laga filanayo waxaa ka badan Liverpool. Waxay tahay quality-ga ama chance-ka ay soo dhiseen quality-ga uu leeyahay ayaa ka fiicnaa dhinaca Liverpool, laakiin waa fursado iska cuneen. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay goolasha la kala dhaliyay. Man United laba gool ayay dhaliyeen, ciyaarta sidaas ayay ku badiyeen. Liverpoolna fursadooda ka faa'iidaysan waayeen, waa laga badiyey. Laakiin waxaas o dhan maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey waxay tahay systemka Manchester United ku ciyaarayeen ayaa aad iyo aad uga yaabiyey Liverpool. Waa isku dhex yaacsanaa. Waa ujeedaan daqiiqadii koowaad ayaa goolka laga dhaliyay. Taasna marka waxay u sababa waxay filanayeen nin dheer oo Sesko la yidhaahdo inuu meesha inuu yimaado, laakiin Mbeumo iyo Cunha ayaa maanta dhan ku wareegsanayeen Konate iyo Van Dijk. Konate iyo Van Dijk waxay aqoon yaaba difaacdaanba, yaa xirtaanba, way isku dhex wareersanayeen iyaga laftigooda. Midda kale meesha ku jirta waxay tahay De Ligt, difaaca Manchester United oo Hollandeeska ah, waxaa wareysanayeen kuwo Norwegian ah oo si fiican isku yaqaanaan. Wuxuu yidhi waxaan beegsanay dhinaca midigta iyo bidixda garbaha Liverpool ayaan beegsanay ciyaartan, maxaa yeele waa meeshay uga liitaan.
Yaa meesha ka maqan yihiin? Ha, Robertson iyo
Waa kaasa, waa Kerkez. Ha, marka Robertson inkastoo uusan ahayn sidii waagi hore oo hadda da u yahay, laakiin wuu dhaamaa Kerkez, miyuunu dhaamin? Miyayna ahayn maanta inuu is dhaho warni meeshan Man United u baxayaa, Waa waxa waaye waxaa u baahanaa ciyaaryahanada khibradda leh. Van Dijk iyo Kerkez waa isku maanta dhan waxay ku jiraan ba isku qaylinayaan, muranay ku jiraan ciyaarta.
Aniga waxaan umalinayaa horta markii hore ciyaartan xalal da aniga sheegay, waxaan ku yidhi haddii Man United ay gool la hormarto, waxbay kala soo tegaysaa meeshaas, ama saddex dhibcood ama dhibic. Dabcan wayna noqotay. Waxaan is leeyahay toob ciyaartoyda Liverpool way dareensanaayeen in Man United wax kasta ay samayn karto, laakiin aniga waxaan is leeyahay Arne Slot wey ninka il duufay ciyaartan oo aan ciyaartoydiisa kala hadlin oo aan oran halkaas iyo halkaas bay ka soconaysaa Liverpool, Man United sidaas aan isticmaalno. Marka waxaa laga yaabaa ciyaartoyda mas'uuliyaddii saaray, laakiin isagu muusan qaadan. Xitaa shalay iyo xalay iyo habeen hore iyo mashquul kuma ahaynba, waayo wuxuu isku haleynaya raggan weeraradan faraha badan. Mar waxaa jirta ciyaarta uu ku ciyaaray 4-1-4-1, afar weerar buu ku ciyaaray, Saalax iyo Gakpo iyo Ekitike iyo
Iyo Chiesa, ha.
Aad iyo aad. Marka macnaha halkaas waxay uga jeedaa inay ahayd arrin aad u fiican. Waxaan kaloo u malaynayaa dhibaatada kale waxa ka soo gaartay Gravenberch markii la bixiyo, dhaawac loo uu baxay, halkaasna dhaawac baa ka soo gaaray. Tan kaleeto, Saalax inuu bixiya ma ahayn. Waa ogahay hal gool buu dhaliyey, wax weyn ma ahan horyaalkan, laakiin xoogaa inkastoo Firmino laftigii markii la keenay aad u fiicnaa oo kubadaha geesaha ka
Fursad fiican uu soo dhisay oo Gakpo iska cunay.
Aad iyo aad, laakiin aniga waxay la tahay bedelkaasna wuu ku qaldanaa.
Waa yaab, laakiin Saalax inaad bixiso adoo lagaa badinayo oo 2-1 ciyaarta ay tahay waa wax yaab leh. Saalax arrintaas kuma faraxsanaan doono. Waxay ahayd inuu difaac bixiyo ayay ahayd, ama Konate bixi, ama waxaa bixisaa ninka la yiraahdo Szoboszlai kale meesha ka saar, dhexda ka ciyaaraya. Saalax inaa haysatid waa ciyaar kasta inuu ku ciyaara, laakiin waxay ka dhigan tahay, aniga si ila tahay, go'aanka Saalax uga bixiy ciyaarta iyadoo laga badinayo Liverpool in uu isdhahayo waa digniin uu u diraayo Saalax, waa ciyaartan fursadda ugu dambeysay ayay ahayd. Ciyaartii Chelsea waa aragnay ninkan khaladaadka badan uu sameynaya dhinaca difaaca. Weliba goolkii labaad oo laga dhalinayo Liverpool waxay ahayd inuu difaacyada gadaal usoo inuu caawiyo ayay ahayd, laakiin afka hore iska taagnaa. Marka ciyaarta soo socota wuxuu sameeya la arki doonaa, weliba Champions League wuxuu ku sameeyo iyo Premier League. Maxay haddii uu saan kusii socdo, ciyaar kasta uu kusii bilaabo Liverpool, Saalax uu kusii bilaabo isagoona waxba kuu qabanaynin, waxbana kuu difaacaynin, goolna kuu dhalinaynin. Chiesa fiiri inta ciyaar inta gool uu dhaliyay asagoo bedel kusoo galay. Ekitike fiiri siduu u ciyaarayo. Marka ma Isak iyo Saalax besa la soconaysa waxban kuu qabanaynin, mise waxay ciyaarsiinaysaa ciyaaryahanada wax kuu qabanayaan?
Waa su'aal meesha ku jirta.
Khalad ayay ahayd taasna.
Aad iyo aad. Arrinta muhiimka xalana waan ka hadalnay, dhowr jeerna waan ka hadalnay. Liverpool horta Alisson inuu maqan yahay fursad muhiim ay u ahayd kooxda la yiraahdo Liverpool, Man United. Laakiin difaaca waxaan u malaynayaa way ka shalaynayaan Alexander Arnold in la diray, inkastoo isagu tega, laakiin waxay ahayd si kastoo lagu qancin kara in lagu qanciyo, maxaa yeelay kubadihii crosska ahaa ayaa ka maqnaa meesha. Ekitike waa nin dheer, Isak waa nin dheer laftigiisa, Gakpo waa dheer. Haddii kubada crossa ay keeni lahayd halkaasi Liverpool waxbaa ka imaan lahaa. Difaacna waanu aragnay arrintaa ka hadlaysan runtii way noqotay oo Van Dijk ceebtiisaa soo baxday. Hadda waxaa moodaa in hadda kadib la baranayo in kubadda through pass ti loo dhigo gadaashiisa la dhigayo. Liverpool 11 gool baa laga dhaliyey. Bal eeg, yani waa wax cajiib ah. Kooxaha horyaalka soo galay, Sunderland meeqaa laga dhaliyay? Lix gool baa laga dhaliyey, laakiin Liverpool 11 gool.
Waa yaab.
Waa wax cajiib ah. Sunderland oo horyaalka soo gasho weye oo caawa ku jirta kaalinta toddoba, 14 dhibcood bay leedahay, inkastoo laakiin hal dhibic ka sareysa Liverpool oo guul muhiim ay gaartay. Laakiin meesha Liverpool horyaalka lagaga qaaday ama lagaga qaadayo waxay u muuqataa inay tahay
Waa difaac. Difaaca waxaa waaye ayaga dhan iskala aqooninba. Waxaa moodaa inay had markii ugu horreysa la ciyaarayaanba. Seasonka hadda waxa waaye ciyaartii sideedaad lagu ciyaarayo Premier League, waa inay isla qabsadaan ayay ahayd. Kerkez wuxuu imaaday kooxdan samarkii bilowgiis ayuu imaaday, wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanadii ugu horreeyay Liverpool ay soo iibsato. Asaga iyo Van Dijk inay isfahmaan, weliba Van Dijk waa inuu noqdaa kabtankii, waa inuu noqdaa hogaamiyaha, waa inuu dhiirigeliyaa. Mar kasta uu ninka khalad uu sameeyo uu ku qaylinaya, maanta dhan muran ayay ku jiraan. Wuxuu ku mashquulsan yahay ninka meeshii laga rabay Mbeumo inuu iska celiyo iyo difaac iyo Cunha inuu iska celiyo, wuxuu ku mashquulsan yahay Kerkez inuu ku qayliyo. Taasna ma soconayso.
Midda kale
meeshan ha goolkii koowaad soo ku imaaday, fiiri meeshan.
Van Dijk wuxuu ka fikirayaa Kerkez wuxuu qabanaya, waxay maba fiirinayo gadaashiis yaa ordayaba. Haddana fursaddii kusii xigto waatan, hadde waa lasii dhaafay. Marka ninkan waa inuu isku noqdaa Van Dijk laftigiisa. Haddii uu joogi lahaa, ka waran Guéhi, ninka Crystal Palace difaac ugu ciyaarayo?
Cajiib ay ahaan lahayd. Sababta waa sababta u diiday tababaraha Crystal Palace ninkaas in la iibsho. Arrinta kale oo dhaliisha weyn caawa Liverpool ugu haya waxay tahay, saddex kulan baa lagaa badiyey. Iskaba dhaaf Champions League, Premier League laba kulan haddii lagaa badiyo, waa inaad kulanka saddexaad aad bixisaa jawaab. Goorma ugu dambeysay Liverpool oo laga badiyo afar kulan? Waxaan u malaynayaa inay ahayd Brendan Rodgers 2014-kii, yani markuu imaanayay Jurgen Klopp. Inkastoo kooxdu aysan ahayn koox 100% ah, laakiin lagama badin. Marka Arne Slot rikoorro badan buu jibiyey, laakiin rikoorro badan baa isaga laftigiisa ka jabay. Taa markii aan eegno tan kaleeto, goolkan wuxuu noqonayaa goolkii labaad 2 daqiiqo gudahood lagu dhaliyo ciyaar Man United iyo Liverpool ay ciyaarayaan. Nick Boot ayaa dhaliyay 1995-tii bishan oo kale October, Ilahay amarkiisa, Old Trafford iyadoo lagu ciyaarayo. Waayahay.
Waa ciyaartii ugu horreysay Man United ay ku badiso garoonka Anfield. Waxaa ugu dambeysay 2016-kii Wayne Rooney markuu ciyaarayay ayaa ugu dambeysay. Marka waa kulan aad iyo aad, guul aad iyo aad ugu muhiimsan waaye. Ruben Amorim qaabka u ciyaareen ciyaartan, laba system ayuu ku kala ciyaaray. Qaybtii koowaad waxay ahayd pass pass, kubadda hala soo dhiso, fursado fiican ha lagu ciyaaro. Qaybtii dambena wuxuu ku yiri difaac hala kala galo.
Waaya, Liverpool ma Liverpool baa liidatay mise Man United baa fiicneed caawa?
Waxaa la dhihi karaa labadaba meeshuu ku jirtaba, labadaba lagama fogaan karo. Midda koowaad waxay tahay, waa ujeedaa meeshan difaacyada Liverpool khaladaadka ay sameynayaan, laakiin difaacyada khaladaad ha sameeyaane waa inaad ka faa'iidaysataa. Man United wax badan meeshan waxaa ka sheegnay inay fursado badan iska cunaan oo fursadahooda inay ka faa'iidaysan. Sanadkan waxaa ujeedna xoogaa fursadahooda inay sidii hore inay dhaamaan sida uga faa'iidaysanayaan ciyaaryahanada, qaabka isku dejinayaan, qaabka fursadaha loo soo kala dhisayo, ama Diallo iyo Mbeumo si isku fahmeen, meesha ciyaaryahanka meesha ku ordaayo, kan kale meesha kusii ordaayo, kubadda in lasii kala dhigo. Goolkii koowaad kale waa aragnay. Goolkii labaad Harry Maguire wuu sii diyaariyay intaan lasoo korosin kubadda ayuu sii diyaariyey. Marka ciyaaryahanada Manchester United xogaa waxaa la dhihi karaa way badbaadeen, maxaa yeelay Liverpool fursado fiican ay iska cuneen. Laakiin waxaa sidoo kale dhihi karaa ayaga laftigooda nasiibkooda ku shaqaysteen, oo ah markii loo baahna inay difaac galaan way iska difaaceen, markii loo baahna inay ciyaaraanna way ciyaareen.
Shan difaacay galayaan. Way aan ka hadalna goolhayaha reer Belgium ee Man United. Ma is leedahay isagoo garoonka jooga ayuu Amorim wuxuu ku adkaysanaya inuu ciyaarsiiyo ama Onana ama kan kale ee Turkishka ah? Marka hadda yani kubaduhu qabtay caadi ma ahayn, inkastoo birta ay ku dhacdeen saddex jeer, laakiin kubado cajiib uu badbaadiyey dhowr jeer.
Ha.
Waa sababta xidiga ciyaarta u noqday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba ma aha xitaa shuruudka uu qabanayo. Waxa Man United waxay haysteen Onana iyo Bayindir, golhayaha Turkishka ah, oo xitaa cross aan qaban karin, xitaa kubadda cirka marka ku jirto ayaga dhan qalqali ku jiraan, difaacyadii qalqal galayaanba, kalsooni maba lahaba ciyaaryahanadan Manchester United markay la ciyaari jireen Onana iyo Bayindir. Bayindir iskaba ilowba, waxa uu yahay maba jirto ninkaas. Marka laakiin ninkan wuxuu ka fiican yahay Lammens siduu isku dejinayo kubadda marka lasoo korooso, sida isku asagoo degan ayuu kubadda soo qaadanaya, uu qabanaya, shuruudka lagu soo reedanayo waa caadi u qaban karaa, waxaas wax dhiba lama laha. Belgiumka sanadka hore wuxuu ahaa, markuu ku ciyaaraya Belgium, wuxuu ahaa boortaha ugu safeka badan shuruudka lagu soo ridaayo 10-ka league ee Yurub oo ugu sareeyo, 10-ka league ugu sareeyo Yurub oo dhan. Marka waa waxaa moodaa inuu yahay boorto si fiican ay uga faa'iidi doonaan Manchester United. Haddii runta la sheegana way u bahnaayeen, maxaa yeelay
Arrinta kale cajiibkana waxay tahay Liverpool kulamadan laga badiyey 90 daqiiqa iyo above baa iyo ka badan baa laga dhalinayay goolasha, waana meesha ayagoo ku fiicnaayeen. Harry Maguire haddaan ka hadlay laftigiisa, arrin cajiib uu sameeyey oo aan runtii xusi karno. Lix kulan ayuu u dhaliyey kooxda Man United kubado guul ah. Waxaa ka mid ah horta Boorta oo kale, 90-kii daqiiqo iyo hal bar, 90 daqiiqo iyo daqiiqadii lagu daray Ayuu u keenay barbardhac. Leicester City Leicester City 90 daqiiqo iyo 3 daqiiqo, 90-kii iyo 3 daqiiqo lagu daray ayuu guul keenay.
ku dhamaanaysay ha.
Ipswich 47 daqiiqo markay maraysay ayuu guusha u keenay. Lyon 120 daqiiqa, daqiiqadii ugu dambeysay ayuu ku darsaday oo gool uu dhaliyey. Grimsby laftigeeda 89 markay maraysay ayuu barbardhac keenay, inkastoo laga badiyey. Liverpoolna daqiiqadii 84aad. Liverpool marka ciyaarta markay 1-1 maraysay, ma ku xisaabtamin maya ciyaarta inay noqon karto barbardhac? Laakiin Waxay isku dayeen inay gool
Maya. Waxay isdhahayeenba ciyaartan waa badi kartaan. Aniga waxaan ka filinaya markay saan u dhaliyeenba Liverpool goolkii ay soo bareejeeyay inay gool labaad ay dhaliyaanba. Maba isdhehayninba Man United ayaa intay weerar qaado koorno helayaan oo gool dhalinayaan, maxaa yeelay Anfield lagu ciyaaraya, waa koox saddex ciyaar isku xigta laga badiyey. Man United oo baxayaan, taageerayaasha sida u qaylinayaan garoonka dhima, haddii qayladooda ay ku gelin karaan kubadda boxka way gelin kareenba, laakiin way u suurtagali weysay. Marka waan aragnay Gakpo fursadda fiican oo isku cunay. Marka tani waxay ku tusinaysaa Man United xoogaa dhiirigelin weyn inay ka heli doonaan ciyaartan.
Qadka dhexe markaan eegno, Bruno Fernandes inkastoo mararka qaarkood kubado qaldan u sameynayay oo ama baasaska u qalqaldayay, laakiin wuu fiicnaa, 8.3 buu joogaa. Man United waxaa ugu liita Cunha iyo Shaw iyo De Ligt laftigiisa, laakiin Casemiro 6.9. Marka lama oran karo dee ciyaartoyda dhan waa wada fiicnaa lama oran karo, laakiin qadka yaa maxaa qadka dhexa kaga fiicnayd Liverpool? Man United waxay ku fiicnayd?
Waxay uga fiicnaan waxay ahayd markii kubadda laga haysto, ayagoo dhan gadaal usoo noqonayaan, way difaacayeen, si kooxahaan ay iskula shaqaynayeen. Weliba qaybtii dambe ciyaarta waa aragnay, xitaa Cunha oo afka hore ka ciyaaraya ayaa gadaal usoo noqonaya, difaacyada caawinaya, dhexda ka caawinaya. Marka waxay kutusinaysaa in dhinaca in ay si fiican uga faa'iidaysteen dhinaca oo dhexda Manchester United Liverpool ay uga qabsadeen. Marka weliba waa because waxay isdhahayeen Liverpool waxay Man United waxay ku imaan doonaan laba ciyaartoy dhexday ku imaan doonaan. Xalay saan meesha waa ka sheegin, waxaa dhahnay haddii laba ciyaartoy dhexday ku ciyaaraan waa laga badin doonaa ciyaartan. Laakiin wuxuu sameeyey maanta Mason Mount iyo Cunha ama ninka la yiraahdo Mbeumo gadaal usoo noqonaya, difaacyada ka dhexda ayay ka caawinayeen. Midda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay Maguire iyo De Ligt iyo Luke Shaw mar kastoo Man United kubadda laga haysto highline mayna ku ciyaaraynin, ayagoo dhan waxay isku dayeen gadaal inay ka joogaan.
Waxaa tiri Seska way fiicneed in aan lagu bilaabin. Ma tababaraha ma waxay ka ahayd shaxda inuu u bedelayay Liverpool mise way ka noqotay?
Maya, wuu ugu talagalay, maxaa yeelay wuxuu fahamsan yahay Van Dijk meesha wax badan xal ka sheegaynay. Van Dijk iyo Konate maba jeclaanba kubadda gadaashooda in la dhigo. Waa difaacyo dhaadheer, waxay rabaan kubadda in ama kor in kubadda lasoo korooso, geesaska laga soo korooso, ama kubad dheer inay iska ilaaliyaan ay rabaan, bas intaasay ka fikirayaan. Laakiin wuxuu ku ciyaaray maanta laba ciyaartoo dheereeyo oo gadaashooda ka ordi karaan, ama xitaa Mason Mount. Waa ujeedaan meeshan goolkii koowaad markuu laga dhaliyey, inta ciyaaryahan Man United box ku jiraan fiiri, waa Mbeumo gool ka dhaliye, Cunha, Bruno Fernandes dhexda imaanayo, Mason Mount ku jiro, ama Diallo soo dhisay. Marka waxay ku tusinaysaa inuu ku saxsanaa.
Goolhayaha Liverpool ma ahayd inuu hore usoo dhaqaaqo?
Ha, laakiin wuxuu isdhahayay ama loo baasaa kubadda ninka la yidhahdo Cunha uu iska ilaalinayo. Konatena waxay ahayd inuu kubadda, laakiin haddaan dib u noqono fursadda marka lasoo dhisayay meeshaas hadda oo jeedno meeshan Van Dijk inuu iska ilaaliyo ahayd. Van Dijk maadaama uu ogolaaday inuu Mbeumo uu soo galo, bes wixii ka dambeeyey waxaa qaladka iskale waxaa Van Dijk ama Konate ama Portaha, laakiin Van Dijk qaladka ko iska lahaa. Marka ma aha oo keliya in Man United ay ka caawiso, Liverpool isku dhex yaaceen daqiiqadii koowaad goolka laga dhaliyay, because mayna ka filayni Man United horta kow inay saan kusoo weeraraan, waxay isdhahayn difaacayda ka galayaan.
Waayahay, Crystal Palace baa ka badisay, Chelsea baa ka badisay, Liverpool gurigeeda waxaa kaga badisay Man United. Saddexda koox kulanba waa saddex kulan oo la is oran karo Liverpool way badin kartaa. Kulan aan la islahayn way badin kartaa, Arsenal oo kale ay badisay daqiiqadii ugu dambeeyey, free kick Szoboszlai. Saddex kulan baa laga badiyey sideed kulan iyadoo la ciyaaray. Maxay uga macno tahay marka? Ma ka saari karnaa horyaalka Liverpool? Adiga maxay kula tahay?
Horta horyaalka lagama saari karo weli, maxaa yeelay waxay haystaan ciyaar waa kooxdii championka ah waaye, laakiin hadda aad iyo aad u adag tahay.
In la dhaho Liverpool Premier League qaadayso, maxaa yeelay kooxdan dhibaatooyin badan ayaa jiraan oo loo jeedo, koox kastana way kusoo tashanayaan. Hadda De Ligt oo difaaca Manchester United wuxuu dhahayay, waa naqaanaa meesha ay ka liitaan, weak pointigooda aa ognahay dhahay. Liverpool meesha ay ka liitaan waa garbaha. Yani koox kasta saas ugu soo talagelayso. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay inay ayaga isku noqdaan oo ay ku noqdaan waxay ahayd horta kubad haysashada kow, ciyaarta in la maamulo. Ninka la yiraahdo Arne Slot wuxuu jecel yahay asaga inuu ciyaarta maanta game management iyo controlka ciyaarta inuu gacanta ku hayo ayuu rabaa. Haddii aad ciyaarta maamulaysidna, kooxda kale fursado fiican uga dhisi kartaa, uga dhalisa dhisi kartaa. Salah fursad helaayo, Ekitike fursad helaayo. Midda kale oo meesha ku jirta waxay tahay inaa ciyaarsiisid maha ciyaaryahanada, maxaa yeelay waa ciyaaryahan looga soo bixi 150 milyan iyo Wirtz 107 milyan laga soo bixi maaha. Waa inaa ciyaarsiisaa ciyaaryahanada kuu fiican adiga oo adi si fiican u ciyaarayaan. Marka Arne Slot hadduu uu kusii socdo inuu qasab ku ciyaarsiiyo Isak, uu is dhaho Isak si fiican gool kugu dhalinayo, waa laga qaadi doonaa Premier League markaas. Maxaa yeelay Isak fit maaha weli. Ekitike fit, Ekitike inuu ciyaarsiiyo ay ahayd.
Horta January suuqa inay galaan bay u badan tahay oo difaac ay keensadaan bay u badan tahay Liverpool. Maxaan is leeyahay, horta saddex kulan adoo lagaa badiyey waa xoogaa adag tahay, laakiin waxay ku xiran tahay Man United, Man City waxay ku xiran tahay iyo Arsenal. Haddii ay kufaakacaan markaa fursad bay heli kartaa, laakiin haddii sida ay ku socdaan ay ku socon karto, waxaa dhici karta in arrintu ay noqon karto mid markaasi
kooxda. Laakiin hadda haddii lala barbar dhigo Arsenal oo kale, Arsenal ciyaaryahan kasta shaqadiisu wuu fahamsan yahay, kooxda dhan way isla socdaan, qof kasta booskiisa wuu yaqaanaa. Maanta adaa lagu bilaabaya, adaa ciyaarta dhamaystiraysid. Qofkii benjiga la gela, ciyaartoy kale xanaaqsan ma jiraanba. Martinelli haddii lagu bilaabo ama haddaan lagu bilaabin, wuxuu ogyahay asaga inuu ciyaarta uu soo geli doono, wax ka qaban doono. Trossard haddii lagu bilaabay, haddaan lagu bilaabinba, uu la socdaa. Odegaard ka dhaawac ka Eze ku joogo, Rice haddaa rabto marka qaarkood benjiga gelinaysa, waxay ciyaarsiinaysaa Mikel Merino. Marka waa koox ayagana si fiican isku fahamsan, difaacyada isla socdaan, qofkiisa shaqadiisa u yaqaano. Liverpool waxaa lasu keenay ciyaaryahano ka tageen meesha. Alexander Arnold ka tagay, Luis Diaz ka tagay, waxaa ka tagay Darwin Nunez, Diogo Jota oo dhintay. Marka waxaa moodaa weliba ciyaaryahanada hadda cusub waa inay isla qabsadaan, waa in waqti la siiyaa. Laakiin waxa waaye inay isdejiyaan Liverpool, waa in ay isdejiyaan. Maanta dhan waxay ku jiraan oroda lagu jiraa, kooxihii kalena waa la fahmay orodkaas Liverpool meel kuma gaarayso. Man City kusoo hartay. Man City waxay u baahan yihiin Rodri in la bedelo oo suuqa ay ciyaaryahan kusoo iibsadaan, iyo Walker, difaaca Walker nin u bedelo ayay u baahan yihiin dhinaca midigta uga ciyaaro. Haaland hadduu dhaawac uu kaa noqdo, yaa ku bedelaa? Marka su-aalahaas oo dhan iyaga jiraan, laakiin Arsenal wax calaamatu su-aala ma jirto, wax kasta way isku dhammaystiran tahay. 3 sano isku xigtaa Premier League laga qaaday. Sanadkan marka waxaa moodaa inay tahay waqtigooda ay qaadi lahaayeen. Hadda ka horna Arsenal waxaa ku dhacday laba mar in 3 sano isku xigta laga qaaday Premier League, sanadkii afraad way qaadeen markaas. Marka aniga si ila tahay sanadkan waa sanadkii Arsenal.
Waa gartay. Haddii aan isku dayno bal daawadayaasha inaan tusno saadaasha hadda ugu dambeysa horyaalka in la qaadayo, aan eegno markan. Waaya, Arsenal waxaa leeyahay horyaalka waxay ku qaadi kartaa 4-5, yani waxaa loola jeedaa shantiiba afar, macnaha waxa weeyaan waa 50% iyo jajab. Si kale aan u dhigi doonaa, dhinac kale aan ka eegeynaa, kusoo cafta.
Ha, marka waxaa waaye aniga si ila tahay Arsenal horyaalkan iskale.
Fursadda halkaas ansaxa marka. Waaye, fursadda waxay u dhigantaa, tiradan waxay u dhigantaa 51.74%, 51. Waxaa ku xigta Liverpool 21.6%. Waxaa ku xigta Man City 16.7%. Waxaa ku xigta Chelsea 4%. Macnaha ma ahan xitaa Liverpool iyo Man City 30, 40 ma aha, xitaa 50 ma aha xitaa. Arsenal 51%. Weliba waxaa samaynaysa qolada la yidhahdo Opta. Optana waa naqaanaa, waa qolada aadka ugu dheeraysa saadaasha ciyaaraha.
Weli waa sideed ciyaaro keliya ayaa la ciyaaray. Marka wax kasta dhici kara. Waa Liverpool way kasoo kaban karaan, weliba Saalax ayagoo haystaan oo Premier League intaasoo sano usoo ciyaarayay Liverpool oo goolo badan dhalin karo.
Ekitike. Marka waxaa loo baahan yahay tababaraha horta inuu helo formation asaga u shaqeynaya, system asaga u shaqeynaya u baahan yahay.
Maxay uga macno tahay marka guushan Liverpool, sorry, Man United?
Ha, Man United waxay uga dhigan tahay horta waxa waaye waa ciyaartii, waa markii ugu horeysay Ruben Amorim Premier League uu ku badiyay laba ciyaar isku xigto. Waa 35 ciyaar ayuu kooxdan hayaa Premier League. Marka waxaa waaye guul aad iyo aad ugu muhiimsan waaye Ruben Amorim. Weliba ciyaaryahanada laftigooda dhiirigelin weyn ayay gelinaysaa, isagana dhiirigelin weyn ayuu ka helayaa taageerayaashana. Marka waxay uga dhigan tahay ciyaartan. Laakiin Liverpool waa ka badisay, waa caadi, dhib ma laha, waa ka badisay, waa caadi. Laakiin ciyaarta ku xigta waa inaa badisaa. Brighton oo baxaysaa, Brighton oo waxaa lagu ciyaaraya Old Trafford oo lagu ciyaaraya ciyaartaas, waa inay badiyaan.
Weli Welbeck oo mataqaanaa cirka maraya, waana aragnay intay ka badiyeen Chelsea ciyaarta ku xigtay inay badisay.
Ha, ciyaartii Brentford laga badiyey.
Brentford.
Marka waxaa loo baahan yahay ciyaartan maanta in horta ay ka bartaan wixii qaladaad ay sameeyeen, wixii cashira ay ka badan karaan inay ka bartaan, ay kasii dhaqaaqaan. Ciyaarta soo socoto Brighton oo baxayaan waa inay badiyaan.
Aad iyo aad. Mustafa Daahir Cabdi wuxuu yidhi: "Waar Arsenal horyaal qaadaysa waxa uga dhow Man United," buu yidhi, "ha layga qor aniga." Waa yahay. Maxamuud Carko wuxuu yidhi: "Mawlid Xaaji, ustaad, cadowgaaga cadowgiisa weeye, waa saaxiibka haddii aan nahay," buu yidhi, Gunners. Waa yahay. Waa gartay. Aan soo dhaweeyo markaa, waxaan 10 daqiiqaan siinaynaa khiyaarta. Aan soo dhaweeyo, waxaan u malaynaya waxaa ku jira Cali Ciid baa ku jira aan malaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat reer Man United u malaynayaa bustaha hoos kaga soo baxay.
Waa haysaa, waa haysaa.
Waa gartay. Anfield baad ku badiseen oo Arsenal guuldarro ka soo raacday.
Horta casan naadi naga darana u tagnay horta marka Man United ahaan haddaan nahay. Ma badis oo balan watay kumaana badin sidaa ujeedo amba calasan laga arki kari. Weli macalinkan ma dhihi kari waa yahay macalin oo arkaayo qaladaadka iyo amba ciyaartooyda kala yaqaano position uma jeedo, inkastoo marka qaar u toosayso nasiib wax la yidhahdo uu ku dheelo. Laakiin formation waa fiican yahay, laakiin bedelka waxaa umaleysaa in ay ku jirto qaladaad inay ku jirto.
Waa gartay.
Ma isdhihi karaa macalin ahaan oo calasan tababar ahaan uma xuma, laakiin wuxuu yahay yidhaahdo waxaa u malaa meesha ugu qaldan inuu ka qaadanayo kaleeto oo meelaan u baahnayn loo baahnayn in la bedelo kaleeto, marka qaar leeyahay inuu bedelayo kaleeto. Misleenahay inaan ku faa'iiday, maxaa la yidhahdaa, keeperkan aan soo qaadanay cunuga yar aan ka reysanay misleedahay Onana.
Aftaax jawaabaya.
Ha, Lammens, ha, Bortahan caadi maaha. Waa horta wuu dhaamaa Onana iyo Bayindir, aad iyo aad ugu dhaamaa, wuuna ka fiican yahay. Maantana Anfield ciyaartii ugu horreysay waaye uu garoonkan Anfield uu ku ciyaaro, wuuna ku badiyey. Marka waxaa waaye Porto waxaa waaye mustaqbal fiican iska leh. Marka waan arki doonaa ciyaaraha soo socda isku ciyaaro. Midda bedeladan waa kugu raacsanahay, bedelada Amorim aad ay u xun yihiin. Maanta waxaan aragnay Casemiro iyo Amad markii garoonka laga saaray oo uu keenay Dorgu iyo ninka la yiraahdo Ugarte, ciyaartii inay Man United ay ka fogaatay, kubadashada ay ka fogaatay, weerarkooda uu isbedelay. Laakiin waxay ahayd yellow card ayaa la siiyey oo jaale ayay qabeen. Marka wuxuu isdhahayay red card ayaan la siinin. Laakiin Man United waxaa waaye koox 11-ka ciyaaryahan markii la dhaafo inta ku xigto iska ilo waa badankood.
Waata waaya. Cali Saciid, aad baad mahadsan tahay. Yaxye aan soo dhaweeye, Yaxye Axmed.
Waa dhaway Cabdifitaax, way islaami adig iyo waxa weeyaan Mulid.
Sidoo kale Libax, soo dhawow.
Waxa weeyaan waa dhowahay. Kolay caawa iyo shalayba ciyaaraha dhacay. Horta waxaan rabaa inaan hambalyo horumar isaan siiyo dhammaan taageerayaasha Arsenal. Waxaan saa u leeyahay, Cabdifitaaxow, horta hal hadal ma soo saarnay malaa, waxa weeye waa iskala buuqe. Waxaan hambalyada u siinayaa taageerayaasha Arsenal. In badan baa nasiibka naga hiliyey, in badan baa waxa weeyaan wax badan naga khaldanaayeen. Sanadkan indhaha ku arko Arsenal squadkooda aad u fiican, kooxii la tartamayo waxa weeyaan awood fiican saasa lahayn. Markaad eegto Liverpool oo dee Liverpool shay naqaanay aan ahayn, sabab aan u sababeynayo weli Liverpool ciyaartoydii badnayd ay direen, saad ugu hore u sheegteen, ay ka mid yahay Arnold. Aan qabo sanadkii hore inuu ka mid ahaa raggii liiga inay qaadaan 20% qayb ka ahaa. Waayo habeeno badan buu waxay weeg badan u tuuray iyadoo kooxdu cakiran tahay oo lagu faa'iiday. Marka tii baa ka maqan maanta meesha. Marka Liverpool iyadoo wataa Cityna kolley dee waxa weeyaan waa iska humaagun bay tusaayeen, wax saa ku buuxanoo awood saas ma hayso, iskoor fiicanna ma haystaan. Marka raal ahaada, waa idin hambalyanayaa.
Aad baa idin salaamaya.
Waa mahadsantaha ustaad. Waayahay, xitaa Nimco Timcade oo taageerayaasha Man United ayaa waxay leedahay caawa si fiican baan u seexan karnaa reer United hadaynu nahay, waa bahdii HBN xitaa. Waayahay, aan soo dhaweeyo Ayuub baan kusoo gabagabeynaya. Ayuub, soo dhawow.
Mawlid, waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adiga iyo waryaha kale waa salaamaya, Cabdifataax.
Aad iyo aad.
Caawa waxaa u malaysaaba haddeer baa hoosta bustihii kaga jiraa, ma garata, Mawlido?
Se wax u jiraan Anfield baad ku badiseene.
Anfield aan ku badiyo waxa igu dambeysay 2016, 1-0 welibana. Marka caawa waxaan isleeyahay United caawa farxaddan waxay nooga dhigan tahay inaan Premier League oo kala qaadnay, to be honest, sababtoo ah yacni garoonkan aan ku badino ama aan xataa waxa weeye ii sheeg banooni fiican aan kusoo bandhigno, mar hore noogu dambeysay waana lagu baaran jiray, ma garata?
Waa Si fiican.
Marka caawa wallahi waxaan leeyahay hambalyo United. Koox waxaan ka faa'iideysanay annaga naga daran, isku buuqsan, saddex kulan hore looga soo badiyey, back to back to back ahayd. Marka macalin Amorim naftirkiisa caawa uu ku cabaar buu dhageystay inuu Bruno bedelo way ahayd markii horeba, laakiin cabaar buu ku dhageystay odayga. Goolka assistigaaba ku jiray. Goolkaas markuu iisheeg assistiga dhiibay oo Maguire waxa weye mucjisadiisii dee uu saddexdii lixdii kulan oo iisheeg uu sameeyey hadda ka hor uu caawa sameeyey aan aragnay baa ku jira u malaynayaa. Goolkaasaan ka helnay, laakiin waxaan u malaynayaa Liverpool caawa haddaan fiirino go'aan qaadashadooda aad inuu degdegnaa, qaladkoodana wuu badnaa, ma garata?
Si fiican.
Sababtoo ah United waxay kusoo talagaleen kambiyadii horeba haddii halka daqiiqa ugu horeysa ay gool heleen inay difaac galaan oo banooniga la siiyo Liverpool oo la dhaho banooniga idinka heesta, anagana gadaal baa idinka xiranaynaa, ma garata? Marka Mawlid, Arsenal waxaan leeyahay taageeraheeda adiga ugu horeysid, Mawlidow, jaaniskan inay ka faa'iidaysataan waaye.
Si fiican.
Sanadkan haddii idinka faa'iidaysanin Arsenal, uma malaynayo sanad kaloo kaga habboon inay heli doontaan.
Waa tahay, waa noo toddobaadka dambe insha Allah. Aad baad u mahadsantahay ustaad. Waayo, Cabditaxna waa mahadsan yahay. Waa ka xunnahay khiyaarta. Barnaamijyada kale aan gelaynaa wararka. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijka. Waana mahadsantihiin, nabadgelyo.